Ururka Suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa war-saxaafadeed soo saaray ay walaaca kaga muujinayaan dadka waxduube aan suxufiyiinta lahayn, islamarkaana loo yaqaano citizen journalist. War-saxaafadeedku nuqul ka midii soo gaadha Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Ururka Suxufiyiinta Somaliland Solja waxa uu si dhow la socdaa kororka dhalinyarada iskood wax u duuba ee loo yaqaano citizen journalist ee ku howlan duubista iyo baahinta ra'yiga bulshada, kuwaasoo door muuqda ka qaadanaya gudbinta aragtiyada kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka jira. Ururku waxa uu aaminsan yahay in xorriyadda hadalku tahay xaq dastuuri ah oo aasaasi ah dimuqraadi ah, islamarkaana ay laga maarmaan u tahay horumarka iyo sidoo kale isla xisaabtanka bulshada. Si kastaba haatee, xorriyadda hadalku ma aha mid aan xad lahayn, balse waxaa la socda mas-uuliyaad bulsho, anshax iyo sidoo kale ixtiraam qiyamka diinta iyo dhaqanka suban ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Suxufiyiinta Somaliland waxa uu ka walaacsan yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, inay mararka qaarkood soo baxaan muuqaalo ama hadallo liddi ku ah diinta Islaamka, kana hor imanaya dhaqanka iyo anshaxa suban ee dadkeenna, islamarkaana kicin kara nacayb, kala qaybsanaan ama dhaawici kara wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. Ururka Solja waxa uu cadaynayaa in dhalinyarada iskood wax u duubay loo yaqaano citizen journalist iyo sidoo kale kuwa content creatorska ah aanay ahayn wariyaal xirfad leh hoos yimaada ururka saxafiyiinta Somaliland Solja. Sidaas darteed, ujeedada ururku ma aha caburin ama xanibaad, balse ay tahay wacyigelin, hagidda iyo sidoo kale wadahadal furan. Ururka saxaafadda Somaliland waxa uu soo saaray isagoo u arka qodobadan inay hormuud u noqon karaan si arrintaasi wax looga qabto. Kow, waxaa ururka suxufiyiinta Somaliland ku baaqaya in la ixtiraamo diinta, dhaqanka iyo anshaxa guud marka la duubayo ama la baahinayo ra'yiga bulshada. Laba, waxa uu xasuusinayaa in hadalka iyo muuqaalka la baahiyey ay leeyihiin saameyn bulsho oo togan ama taban. Saddex, waxa uu ku dhiirigelinaya ururku in dhallinyaradu ku howlan warbaahintaasi casriga ah ay bartaan asaaska anshaxa warbaahinta iyo sidoo kale mas-uuliyaadka hadalka. Afar, ururku waxa uu diyaar u yahay inuu la furo wada hadal iyo sidoo kale kulan wacyigelin dhammaan dhallinyarada ku howlan howlahaasi loo yaqaano citizen journalism. Ugu dambeyntii, waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu soo gabagabeeyey: ururka Solja waxa uu mar kale adkeynaya in xorriyadda hadalku tahay tiir muhiim ah, balse aan loo adeegsan karin hanaan wax u dhimaya diinta, dhaqanka iyo sidoo kale midnimada bulshada. Ururku waxa uu ku boorinaya dhammaan dhallinyarada iyo bahda warbaahinta inay noqdaan kuwa ka shaqeeya dhismaha wacyigelinta iyo nabadda bulshada, islamarkaana ka hortaga hadallada wax u dhimaya bulshada ama sawir khaldan ka bixinaya. War-saxaafadeedkaas ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.